Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xariga ka jaray shan waddo oo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa socod kusoo maray qaar ka mid ah wadooyinka laga dhisay magaalada, isagoo sidoo kale madasha xarig jarka ka sheegin wejiga hore ee shaqada oo haddan gabagabo marayo, oo ay kusoo xigto wejiga labaad oo ka kooban 14 kilomitir oo dheer ah oo ay dowladdu kusoo dartay. Madaxweynaha waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo inay ilaashadaan kaabayaasha horumarka, islamarkaana ay u tanaasulaan horumarka iyo danta guud. Madaxweynaha ayaa maanta xariga ka jaray qaybtii ugu horreysay ee wadooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo oo ka kooban 8 kilomitir. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in horumarinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin inay si wada jir ah ay ugu shaqeeyaan hay-adaha dowladda iyo shacabka magaalada si ay u noqdaan kuwa mirdhalaa.
Wejigii koowaad ee waddooyinkii magaalada Kismaayo bilicda iyo horumarka iyo dhaqaalaha intaba sababta u ahaa aan xadhigga ka jara. Waan u mahad celinayaa guud ahaan intii ka soo qayb qaadatay, heer degmo iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo donorska iyo deeqbixiyayaasha iyo World Bank iyo kambaniga dhisay intaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana mahadda ugu badan ay tahay waddada la dhisay quality-ga ay leedahay. Waxay tahay wax aada iyo aada muhiim u ah inay waddo tahay buuxisay shuruudihii waddooyinkaasi. Aanan rajaynayo qaybaha labaad iyaguna sidan oo kale inay u dhismi doonaan, sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabi doono. Haddii ayna jirin tacaamulka ama mucaamalada wanaagsan ee shacabku ay la yimaadeen iyo maamulku ilaa heer degmo, oo meelaha waddadu ku soo aaday iyo dadku sida degmada maamulkeeda iyo juhdigay bixiyeen iyo dadka shacabkii dareenka ay ka qabeen ee qof waliba uu xataa iyagoo wax loo celin lahaa qaarkood ay soo istaageen, maya, soo wadda ma maraysaa, intaa ha la iga dumiyo, diyaar baanahay, oo wax wax weyn u taraya shacabka laftirkiisa. Arrintaasi waxtar bay leedahay, qiimeyn bay leedahay, tixgelin bay leedahay. Waxaa hadda noo dhiman Kismaayo caqabadda ugu weyn ee haysatahay waa biyo fadhiisi, sababtoo meelihii biyuhu mari lahaayeen oo dhan waa la degay. Muddadii burburka ahayd ee dowlad la-aanta ahayd waxay sababtay in dhulkii drainage-ka laga samayn lahaa, dhulkii biyuhu mari jireen, magaalada naqshadeedii wax badan laga bedelo, oo waxaad arkaysaa xataa tuubadii ay mari jirtay hadda warshadda qashinkeeda oo kale, hilibka uuska uu mari jiray, intii la googooyo oo la jebiyey oo dhul laga wada dego la wada cabirtay. Taasaa markaa waxay tahay wax caqabadda iyo mixnadda ugu badan abuuraya, waa iyada waxa sababta keenaya. Maanta waxaa laga hadlayay phase two-ga. Waxaa loo baahan yahay bal inta drainage-ka qaab loo sameynayo, meesha qashinku marayo la helayo, in meelaha qaarkood lagu sameeyo godad laga indilaaqo, markaas ay biyuhu laga qaadi karayo, ama markaas baabuur ha lagaga jiido ama ha loo sameeyo. Taa waxaan rabnaa iyadana qolada howlaha guud iyo maamulka degmada iyo kulligood in laga wada shaqeeyo. Dan guud wixii ay gashay dan guud baa gashay. Dadku inay waddadan helaan wixii loo mari karo o dhan waa in loo maro. Meelaha loo asteeyo in godad laga qodo oo biyaha loogu talagalay inay lagu uruuriyo, si markaa ama toos fiilo looga qaado oo tubooyin loo sameeyo ama loo tiidi karo, waa inay shacabku ku talagalaan oo ay si voluntary ah barnaamijka uga qayb qaataan. Dhulka dowladda iskale mar walba waxa dan caama ayaa waxay ka muhiimsan tahay wax kastoo dan khaasa. Sidaa daraaddeed, mar haddii dhulka ay dowladdu leedahay, haddana qofka degan lagu tixgelinayo, waxaa tixgelin sii mudan duruufta taalla iyo waxaa loo baahan yahay sidii xal looga gaari lahaa. Taasaa asala. Markaa dadka reer Kismaayo waxaan ku boorinayaa, hal waddaan lahayn, maanta haddaan intaasoo waddo oo kala yeelannay, maxaa inoo dhiman?
Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta codka Baay Bakool, magaalada Kismaayo.